Hal geni lagama hayo. Mafahantay? Lacagta waa dhamaatay. Isla habeenkii lacagta marka lasoo qaaday, kirada guriga laga dhiibo. Fiirsa hadda yaa dadka ila degana karay bixinaya naagaha xataa kiradan ka qaaday bishii iyo lacagta aniga laga soo diray kirada markaan ka dhiibo, meel ay marta kaala kala sheeg. Lacagtan usoo shaqaysan dhisaas waa ay mugtay. Marka habeenba anagoo clubka nimidnay, waxna ma cabnay, laakiin clubada waa iska tagnaa. Anagoo clubka nimidnay oo iska baashaalayna, ma aragtaa, baa waxaa dhacday midunba iisoo gashay. Anigu ku sheegay dadka shidaalka lagu shubaan ahaan jiray, dadka shidaalka lagu shubo mataqaana baan ahaan jiray, because ilaa maanta maihi dadku haddaad 100 sano ila degan tahay, mataqaana, lagama yaabo inaan ku weydiiyo oon ku dhahdo ama qabiilkee tahay ama hooyada magaceed. Waxaa laga yaabaa maanta inaad ag joogtay dadkana dhahaa inanta reer hebele gurigaaga degan dha inantee, because anu heblaayo maan kuu kasaya. Wallahi bilaa ducadisa qabo, qof kastoo ay garanaya weydiisa saani shaqadeeda ma waxaasito. Marka unba ii imaado, waxay igu dhahdo, "Naheedhe, naagtanito wax jikada ma hagaajiso, haye wax iska dhigaysa." Wixii ma xasuustay, 180 waxun bay igu dhahday. Subaxii markaa soo kacay, marka anigu bikimeesha ahaan jirayoo nimanka xaafadda degan oo dhan qurac u samayn jiray. Allah, ma qosli karo, ma qosli karo. Nimanka xaafadda degan oo dhan mataqaana baa qurac u samayn jiray. Dibjir xaafadda degan oo dhan mataqaana baa qurac u sameeya. Subaxii intaan kaco, talooya idirsan jiray, talooya idirsan jiray. Subaxii anoo quraaca nimankii u sameynaya, ma aragtaa, wallahi bila beenaa umalaysa, waa isku qosla. Alla maxaa qosla. Anyway, maxaan dhahdaa, bes unba jikada iigu soo gashay. Marka markii jikada iigu soo gashay, waa la igu sii diray, moogtahay, sanka u taagay, yadna imay salaamin. Salaantii ay salaami weydan baaba gabadhii kala qaadayba. Xalay baa laigu diray. Hadda aniga waxba gabadhaasita igumay sameynin wax allaa, thank you aba, wax allaaliya waxay igu samaysa haba yaraata ma jirto. Waan kuu sheegay, shidaalkan baa laigu shubay, gabadhii waa lay tutusiyey uun. Marka gabadhani dahab bay haysataa. Naagihii baa ii sheegan igu dhaheen dahab bay haysataa. Saa waxaan ku dhahay aan xadno. Anaa dhahay taasito, anaa ku dhahay aan xadno. Ma xadaynaa? Haa, bawaaysa loo xadaya. Markay baxdo guriga oo xirata qolkeeda, mid baa la degan. Marka qolka ay wax isku yihiin, tii la deganeed baan ku dirnay. Yaa tii la deganeed baan ku dirnay. Tii markaan ku dirnay, maxaan, wallahi beenaa maleysa, tii markaan ku dirnay, sheekada ha iga dhex gelina commentka, haddii kale waan xiraaya. Nac Allah idinku yaale. Astaqfirullah, astaqfirullah. Sorry guys, iga raali ahaada. Aabihii was waa idin dhahay, laakiin hooyadii waxa kama sheegayo. Sorry guys, iga raali ahaada. Dhegeysta. Marka maxaan dhahay, tii baan ku dirnay. Tii markaan ku dirnay, waxaan ognahay wixii meel kalu yaala. Marka waxay dhaheen dahabka aan ka wada xadno. Anna waxaan dhahay dahabka kama wada xadayna ee silsilada ugu yar baa ka qaadanaynaa. Wallahi naasa kalmad kala dhihin. Cabitaanka biyahaasaan cabaya waataan ku go-aa, mataqaanaa, dahabkeedana save garay naagtaasito oo diiday in la xado. Waxaa dhahay, anaana dhahay aan xadno, anaana diiday in la xado dahabka, because gurigaygaa la deganay, mafahanta? Guriga anaa iskale, waxaan dhan arkaysa, mataqaanaa, guriga anaa iskale. Waxaan dhahay silsilad dahabkii naagta soo qaaday. Waxaan silsilad intaa ka saara, waxaan ku dhahay silsiladan aan qaadanaynaa, lacagta irono intay noqonaysaa dhahay, lacagtana waa kala qayqaybsanaynaa. Okay, silsiladii aa ka saarnay meesha. Silsiladii habeenkii aan ahaayay, habeenkii markaan silsiladii haayay, subaxii markaan salaadii subax tahay, mataqaanaa, unbaa lay kiciyey. Wallahi nasan bay kuu sheegayna, dadka qaar afaarahooga lama gala mugtahay. Unbaa lay kiciyey. Waa kacay anoo haraadan ood u moodo, mataqaana, xalay oo dhan saxaarigii joogtay la eryanayo. Musqushaa aaday, waa soo kaadiyey, filinjeerka aaday, biyaa soo qaatay, qaarana waa kule qofkii kasaaya kasaaye. Waan soo noqday, waan seexday. Na meeshaas ba lagaga istaagay, halkaan baa lagaga istaagaa ku dhahay. Wallahi nasan been kuu sheegin, rafaad. Waxaan soo kacay, hurdadii ka kacay, indhahii i guduutay oo aniga dhan si kale u ekahay oo wada gariirayo ood u moodo, mataqaana, xalay oo dhan lay dilayay. Naagtuma haddaa ma aragta silsilada inaan iska qaado meel aan iska dhigi lahaa. Aan laba miduma aqaanaa, mogta, ama wax, because qof daacad ahay, mogta. Dadku markay daacad yihiin xumaan fara badan ma yaqaano, xumaan fara badan ma aqaano. Unba naagta albaa ku garaacay silsiladii intaan soo qaaday. Waxaan ku dhahay, fiiri, maan ku dhahay, silsiladan naagta kula degan baa xalay noo keentay, ii keentay, waan run iyadaa keentay. So waxaan ku dhahay haddana ku celiyaan raba. Oo maxaa lagu sameynaya bay igu dhahday, in la iibiyaa la rabay. Naagta marka waa naag weyn oo adag, aniguna wax yaroo caata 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 oo timahan intaas ka xiiray, mataqaana, tima dhaadheer balaan jir, qofkii kasaya kasaya oo curly oo qurux badan. Ilaa hadda waa haystaa timahayga. Oo waxaan ku dhahay timahana intaan dhinacaas ka xiiray, waxaan ku dhahay dhinacan dhan timahayga dhan ka jira. Naa intay timaha xaggaasi ka qabatay. Alla dhintay ama nool. Intay timihii meesha afartii xabee meesha iigu xirnayd inay qabatay Oo waxaa gurigidaygaba saas ii foorarisay, ay labada lugood dhexdooda ii gelisay, un baaba dhaqaaqi kari waaye. Ma qofta intaan ba iska celin karaa? Kaal dhaqaaqadba. Waa aniga waxaan ku dhahay qayliye inaan qaniinaa maaga waxba iisoo uray. Arono ma dhiig bay qabtay mise waxbay qabtay. Saa waxaan kula waan suuxay, waan qayliyoogay oo baaye, waan dhintay. Naagtu way idilay, way naxday iyadna, because waxay ka naxday wax kale maahan, saan u qayliyey ay ka naxday, moogtay. Way isii daysay, ay isii daysay, mataqaana too kaloo shaydaamada waa ku salaaminta, iyadna way follow garaysaa. Hadhoweysaa waxayna dhaheen, maxaad nooga sheekeynaysaa? Too kaloo shaydaamada unbaa qolka kasoo boodo iyada leekay, tiinbaa haf dhahdo, way ku booday. Tii markay ku booday, anigana layma taabto, mugtay. Anigu waxaan nahay dagaal ma aqaano oo dadka lama dagaalamo, bal laakiin far hadaadi saarto, far may saartay, ilaa intaad nafta iga qaadayso dee ma istaagiyo, fahantay? Waan ku qabsan idil, waan soo kici, waan ku qabsan idil, waan soo kici, waan ku qabsan idil, waan soo kici. Haddaa xataa dhaqaaqi kari waayo, mataqaana, qandhuuf waan kugu tufaya. Markay nafta xataa iga sii baxaysaan ku dhahay, qandhuufteedaan liqi lahaa oon isku daweyn lahaa baan kugu tufayaa. Anigu ma istaago, ma istaagay haddaad taabato dee, haddaad ceriya dhul labada midna ka imaado. Mafahantay? Ka dhamo shuubadii ku dhasho was. Marka dee waxaan ku anigu ma istaagayo, ma istaagayo. Naagtii aniga halkan ka qabso, halkan ka qabso, waa kuwa naagay guriga degan dhan. Tii aniga aan kirada ka bixinay, tug kale waa lasaa wada kacay, kuwa hoosteena deganay. Naagtii waxaan ku dhahay waa rifnay. Bal fiiriya, wanaag baan ugu tegay. Bal may silsiladeeda iska qaadato oo aaya qolkeeda iska xirato, oo hadday rabto inay guurto ma iska guurto. Bal maxaa aniga gacantii afaarahayga soo geliyay? Naago kalo waxaan ku dhahay berigaasna dadka waxaan u sheegi jiraan la yaabay. Berigaas dadka waxaan u sheegi jiraan la yaabay, wallaahi bilaa tala dadka waxaan u sheegi jiraan la yaabay. Adduunka waxaa naag daba socon jiray, Ilaahay unba ogaay. Waxaa naag daba socon jiray iyo dadka saan kibir ugu raadsan jiray, oonan weligeena qof la dagaalamin oo lai dagaalami jiray. Milis dadka maxaan sheegi jiray horta? Ma garan maxaan sheegi jiray. Imikada masaasaan iska hoo, mataqaana, qof kasta oo raaca, mataqaana, way jeclaada because dabeeca fiican qabaa. But anyway, boqol guriga ada ayar boqolkeeda ma iska xirato. Waxaan kuri waa rifnay oo waa kasoo go'nay, oo waxaan ku dhahay qolkeediyaa galnay, oo anigu dad waxbayba qaaqaadanayaba, anigu wax qaadashiya waxaasay tay kuma dhacda e. Waxaan ku dhahay alaabteeda inaan kala tuurtuuro baa bilaabay, ilaa odayga carabka lahaa ee dabaqa ugu saree degan aan soo baxay. Ada markii dambe alaabteedii niman baa u imaadeen, wax isku ahaayeen, alaabteedii qaadatay, way tagtay. Alaabtii markay qaadatay tagtay, ayaa maxaan dhahaa, maalintii dambe waxaa la yidhi gabadha alaabteedii soo siiya. Alaabteeda maxaa la siiyaa? Waxba kama haybe. Anigu alaabteeda waan jijibinay, naagaha kalena way xadayeen. Anigu alaabteeda waan kala tuurtuurayay, oo wixii raa miiska u saarnaa ka tuur, marada ka jeex, kan kale ka wixii o dhan baan kala tuurtuurayay, because anigu haddaan xanaaqo dadka oo ma ihi maskaxdooda isqabato, ma ihi. Si kasto aad dil ama hay dil ama waxaa rabta igu sameey, aday ku taalaa. Alaabteeda hala keena, alaabteeda hala keena, alaabteeda. Anu waxaan dhahay alaab kama hay. Naagiyaa weydiy, waxaan ku dhahay alaabtii maxaa waaye? Mid baa silsiladii ii dhibtay, ku dhahay silsiladan aan ka hayaa. Silsilada maa ka heesa? Haa. Wax kale ma ka haysin miyaa? Mee walaa wax kale kama hayn. Waxaan ku dhahay nahay Ilahina ka cabsaadha, iska siiya naagta wixii iska siino. Ada markii dambe gabar oo anigu aan garanayo oo aan wax isku nahnay, waxna iskumaanaan ahayn, waxba isku nun bay dhihi jirta. Horta xaga wax iskaga han jirna garamaaye unbaa ii imaaday, ugu dhahday gabadha waxbaa isku tiidiin darra. Naan aabaheedii wax isku hasheeda waxa wastee. Aniga la wax isku hashaha hooyadayna may dhal, aabahayna may dhalina, iyada u taalla waxaan isku nahay, laakiin ma hay anigu dahabkeeda. Adigaan war kugu daalinine. Anyway, adigaan war kugu daalin. Waxaa dhacay naagtii gabdhiya waxaan ku dhahay war Ilahina ka cabsoo, dahabka iska siiya. Adi meeshaan sheeko iyo sheeko iyo sheeko iyo sheeko iyo sheeko iyo sheekay noqotay. Markadib waxaan naheedhe waxaad haysin iska keenay. Mid baa waxay keentay bahal. Mid markii tii bixisay, tii kalena wax kale iska keentay. Adigu waxaa ka maqnaaday laba dhagood iyo fargal baa ka maqnaaday. Labadii dhagood iyo fargalkii markuu ka maqnaa, naageen dhiib. Waxaan ku dhahay, ku dhahdaa intaas haddaad heshay ood inta aad gacanta aad ku saartay, alxamdulilah dhe, because aniga qoorteydu way jaban tahay, qoortaydu way jaban tahay. Haddaa qoorta dhan ayaa timaha ijiiday waxay ahayd nama garanay, ilaa muruqyaha ee xanuuno saas madaxayga dhihi kari wayso. I thought qoortu inay jaban tahay, ma fahantay? Waxaan u malay naagta qoorta inay jabisay. Aniga waxay igaga dhigan dahabkani waxaa laga sheekay, anigu ma arko, because aniga adduunka wax iga naf jecel Ilaahay ma abuurin, ma fahantay? Aniga adduunka wax iga naf jecel Ilaahay ma abuurin. Haddaad itaabatana, mataqaanaa, cadowgaaga koobaad anigu waxaan, haddaad gacan i saarto, qabrigaaga haddii laygu dhaho gabadhan way dhimatay, qabuuraha marka ag mariya, mataqaana, faatixada umar, wallahi waan ku dulkaadanaya qabrigaaga. Waran dadka macafiyadee cafin iyo waxaan taa aniguma kasaayade. Maxaan isku cafinaynaa? Waa gacan i saarta, afkan kaala hadla, maxaa afka igala hadli weyse? Aday kuu taalaa. So waxaan dhahay anigu qoortaydu way jabanta, ma fahantay? So naagtan u sheega, mag baan ka rabaa.
Saa waxaan ku wixii dad, wallahi been umaleysaa, wixii dad magaalada joogay markii laigu naagta waxay isku tiideen qabiilkii oo dhan baa soo aruuriyay. That was the only time aan qabiil.